Marka maalinta ay lagaga adkaado Habar Awal xisbiga Kulmiye, caadi baan u cadaynaya inaan nina Xaashi ahay. Isagana telefoon baan de kuwa kula hadlayaa. Waxaa leeyahay positionkii ugu wanaagsanaa xisbiga ii diyaaray, reerkana u diyaaray, albaabadana ballaq. Deetana waxaan odhanayaa kaah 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 qolada. Laakiin kolleyba waxaa ku dhaatay xaasilkeen hayaa waa Habar Jeclo, waayo Habar Awal waxba gacanta kuma hayso, waa inay soo dagaalanto. Marka dagaalka Habar Walban meesha u yara fadhiya inay ku guuleystaan, madaxweyne ku-xigeenna ogolaadaan, bahashana yar kala cadaato. Inta ka horeysana kaftankaygan iyo hawlahaygan aan iska wadanaya. Marka dambena galkan seefta kala baxayaa, dee shaqadii cuslayd baan gelaya. Waa fahanteen? Laakiin shimbir baan dhagax ku wada dilaya runtii inaanu istaadno annaga dalladaha yaga, dhallinyaradayadii, farsamadayadii. Waxaana doonaya 600 oo dhallinyaraa sanadka koowaad ninii qoraya oo de qora oo saxeex iyo suulanka iyo tviyada lasoo fadhiisto. Hadeer waxay jambalku saraakiil leh oo ciidan leh oo shaqa leh oo dhalinyaro leh. Haddii nin dambe oo bilaash loogu shaqaynaya ma jirto, nin dambe oo bilaash loogu shaqaynaya ma jirto.
Danna waa la guraya, danna waa la soconaya, wixii ka dambeeya marka.
Tii horaa lagu khasaara oo khasaare laga jooga.
Horta Liibanow, siyaasadda ma taqaanaa? Siyaasigu tix yar baanu ka samaynay halkaasoo nimanka siyaasiyiinta Soomaalida.
Si mabaahi reer ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba khasaaraan ka joognaa inay cesho maaha taliibaaniga.
Waa nin kasta reerkoodu khasaare uga joogaa. Ninka siyaasigu interest dan buu leeyahay, dantiisa markuu gaadho wax reer laydhaa ma jiro. Kanaa kula soo halgamay macaa ma jirto. Waa interestkii kursigii uu doonayey ma fuushin unbuu kaga dhigayaa. Marka wuxuu yidhi siyaasi, wuxuu yidhi siyaasi ha u noqon bridge, wuxuu doonaya baafinaya hadhow ku balmaraya adoo
Haye, laakiin horta Jibriil Abakarku halkan horta qolada Jibriil Abakar halkay didmadu uga yara timaan garan waaya, halkay ka yara dideen.
Dee niyow, haddii aan history dheer kaaga sheekeeyo, horta Somaliland haddaynu dib u noqono, waa nimanka keliya ee maalgeliyey ba ahayn. Hadday jabhadii noqo, markii jabhadii laga yimid ee dalka la qabsaday, Somaliland iyagaa maalgeliyey, Ibrahim Dheeraa maalgeliyey, wixii hubka dhigista lagu sameeyey. Dee Somaliland waxaanu ku taaganay oo halka ciladooda ku taagantay Jibril korkaan kuu sheegay dee.
Waan ogaa.
Waa xisaab dheer oo waa silsilad, Liibano, waa silsilad dheer.
Haye.
Ilaa markii dalka lasoo galay ilaa maalgelintay ku sameeyeen Somaliland dee hubka dhigista, dhaqaalihii ba iyagaa bixiyey, Ibrahim Dheeraa bixiyey historyga. Marka horta niman aan maadeerno Xuseen Abukor la idhaa oo aan meesha waxba gashan iyagu oo ayaa meesha ku soo boodo mar kasta. Marka waa xisaab dheer oo
Intuu badan Marka waxaad leedahay Sacad Muuse la wada leeyaan jirin.
Sacad Muuse la wada leeyahay ayaa loo baahan
Waa tana haysata dee. Waa garxasnimo la wada leeyahay, tallahi waa tana haysatay uun Habar Yoonis ugu shaqaysanayso. Haye. War marka waxaad tiri marka dee waa run, intan arkayba wuxuu Xuseen Abakoraysantu war Xuseen baa Abakaro deesaan wax ka daaya.
Xuseen Abukorku de horta qolyahaygana hal dhibaato haysatay Jibril Abukorka marka runta laga sheegay, lan marka dib laysku noqdo qolyahaygana role model qof oo aan ummadda horgeyna ayaan ahaynba. Axmed Yuusuf Ducaalina uu gaboobo dee wasiirka arrimaha dibadda ahaa odaygaasna iyo Booba iyo nimankiina way dee retired bay noqdeen, waa niman howlgalay noqdeen.
Haye. Ninka la yidhaha maqaam
Reer Somaliland horgeynaa loo baahan yahay.
War horta maqaam saraa siyaasi aan odhan lahaa, maqaam sarena hunguri baa dilay wixiisuba NGO iyo mashruuc.
Maqaan Maxamed Cabdullaahi Cumar kaa.
Haye. Haye, kiina wixiisuba qarash bay dhaafi weyday. Siyaasaddana lacag lagama sameeyo, waa laga tanaasulaa safiir iyo mashruuc iyo qandaraas iyo xamar iyo hay'ad iyo eeg baashu ama hunguriga u soco ama siyaasadda. Anigu hunguri ma daneeyo, sababtan siyaasadda uga midho dhaliya baasha. Haddaad eeg waxbaan ururinaya iyo siyaasi baan siyaasad baan ku dhex jirayaaba, ama siyaasad dhisa noqo ama kala dhisayaba noqo, siyaasadda iyo lacagtu meel iskama soo galaan. Marka ninkaa maqaam saraan arkay wax dee maanta jooga, kii oo firfircoon oo ururta oo energy haya, isagana hankii ma laha, uuna heli laha hadduu ismashruuco, laakiin han ma laha.
Kaasaa lagu qatay Maxamed Cabdullaahi Cumarka.
Han ma laha, hankiisu ma dhaafay safiir iyo wax noocaas. Iminka malaa Kenya joogaa miyaa?
Waxaa laga dhigay safiirka Kenya laga dhigay.
Dabanaag nin dhanoo madaxweyne noqon kari lahabaa safiir Kenya ku qanacsan. Ninka kale ee kii ka wasiirka maxaa la yidhaha magaciisana, madaxa commissionka Muuse u fadhiyey, isna waa yar miskiin. Siyaasadduna miskiinnimo meel uma soo marto, waa khasaare. Laakiin
Waa ninku dhaclay.
Laakiin berigii Muuse Biixi aad buu idiin jeclaa. Qolada Xuseen Abakor idinku idinka jeclaa iyo Ciise Muuse. Ways mala meel kale iska faham.
Dagaalamay xilkaba dartii baa loo qaaday Liibaan, soo ma ogid? Maxamed Cabdullaahi Cumar wasiirnimadaba isaga Muuse Biixi Cabdi dartii baa loo qaaday intuu dagaalamay berigii.
Sacad Muuse reerka u qabyaalad badan ee dhankay maraan aan la soo celin ee mayalka adag le waa Jibriil Abokor, waayo waa reer galbeed oo qabyaaladdaa ku cusub. Kuwan Xuseen Abakor siday kula socdaan unbaa qada lagaaga kaxaysanaya. Hunguri waa dowlad ku nool, waa Habar Yunis kale, waa Habar Yunista Sacad Muusaha. Siday kuula socdaan unbaa lacag lagaaga kaxaysanaya, lacag baa lagaaga kaxaysanayaaba. 100 ninoo Habar Yunis oo iga yaacun baa cidar ka yaacun, maxaa la cararteen? Intee waan busaarsanay hooyo waaye soo noqda waaye. Siday kuula socdaan unbay nimankaas waa itixaan.
Nimanka Xuseen Abakorku dee nimanku waa niman xadaaradna way ahaayeen dowladdii Soomaaliyana, dee nimankii role modelka reer Xisaaq u ahaa ayay ahaayeenba marka runta laga hadlo. Marka horta waa niman fara badan nimanku oo marka waa niman nala jooga iskana ilaaliyo.
Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor yaa badan?
Dee imika bandaashaa ma aha role modelka imika Cumar Carte Qalibiyo nimankii.
Xagga tirada yaa badan?
Jibriil Abakorka ka badan imika.
Laakiin eliitka siyaasadeed bay ku badnaayeen.
Liidka siyaasadda iyagaa ku badnaa dee nimanka Xuseen Abakorka.
Xagga eliitkay lahaayeen, laakiin eliitka siyaasadeed baa aad ugu badnaa. Jibriil ma maqashay Jibriil Abakorna kaa ku biireen? Mee kumay biirine, maayirku u yeedhay, laakiin maa imika guddoomiye ku-xigeenka Noqonaya Mubaarak Taani baa guddoomiye ku-xigeenka noqonaya.
Muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray? Habar Yunis ayaa lagaa shidaya. So what? So what?
War ma War waa jambal, waa jambal, waa jambal.
Habar Yunis iyo Ciidagale qabyaalad baa dishay Bala qabyaalad ku baabi'isa.
Waa jambal.
Ha inagaba maahaba.
War waa jambal.
Maxaa qoran?
Innagaba waa jambal.
Waa aarka Maroodi Jeex, waaba Ciidagala kaasi Maroodi Jeex.
Ma Habar Yunis waxaa laba baxday, waa jambal.
Maroodi Jeex maba degne Habar Yunis, waa Maroodi Jeex, waaba Ciidagala. Alla kan waa ruufiya maaha, waa habaro mooji. Muxuu ahaa beledu?
Ma Habar Yunis, ma Habar Yunis.
Waa foosto wallahi, maaha Habar Yunisna maaha, waa foosto, waa Hindi, waa Hindi.
Iska daa, waa dhalinyaro xaraabaysanaya. Horta ama waad la xaraabaystaa wada uun.
Habar Yunis dee waa lala kaftamaya ku dheh, kama kaftana dhe, laakiin waa la kaftamaynaa iyo Habar Yunis.
Waar waxba kama kafta, waar anagu Habar Yunis dooni mayne, laakiin daxba u sheegan mayno, nala hordhigi maayo. Siyaasad ahaan, siyaasad lahaa, laakiin doorkan ka iibsan maayo. Maalintay Habar Yunis aniga i dhisto un baan anigu daynaya oon ogolay, waayo dee 35 sanaa soo dhisay. Hadday doorkan Ciidagalay la dhisto nimankaa waan jeclaanaya, walaalaan walaalnimaduba waa intaa. Way la dhisi weyday, anigu Sacad Musaan iska raacaya yaa mar jeclayo meelahaasaan haddaan doono macaabtirsiinta G36.
Niyow imberadoorkii ninkii maalintii aan isku dha maalintii ilaa hadda qolka ma soo qabsanayo, ma hoos iska fadhiyaa uun.
Muxuu ahaa?
Niyo calooshaa taagid dee kii Muuse Carre maalintii aan isku sira jirteen.
Maxaan isku jeeda?
Kii hadlay waad iga raacda, kaadlay waa iga raacda aniga.
Kaasi wuu hadal badanyay, laakiin waa nin wanaagsan.
Ya.
Waa nin wanaagsan.
Hoos u fadhiya, calooshaa taagan, maxaa ku dhacay ninkii?
Muuse Care calooshu taagantahay maana arkay waxa daarayine.
Dee muxuu hoos la fadhiyaa marka?
Muuse Care calooshu taagantahayba maan arag, laakiin waa qasabo jabtay dee, laakiin sidiisa kale waa nin wanaagsan. Qasabo jabtay.
Ya.
Anigi baaba idaacada ku heshiinay.
Allah Say weeryanaya Cabdullahi Ismaaciilka iska eryaday moogta nafta ka jaray.
Waa landheere, saa ka adag dee Muuse Carre.
Ya.
Saa ka adag, saa ka adag.
Say waryada qol kasta waa foosto, waa foosto say lahaayeen. Foostay ka dhigaan moogta kii ka hor yimaada foostay ka dhigaan.
Ama halkan iska soo galo, halkan aynu kaga ridi leyna.
Dee haa, adigiibu ayagiibu u dooda, saa isku dhacdeen ma garata, iyaguu u dooday ka war.
U doodaya.
Dee maalintiiso iyagu ma doodayn, maalintaa isku dhacaynay.
Maanta ayagu doodayay.
Ayagu dooday ka war. Hadda intii shantii sanana isaga eryanayay waa foosto. Ah, ee dhalay. Moogta isna qaranku la socda, qaranka Somaliland buu la socday.
Anu qofka kama qaado qaranka.
Iyo Muuse qaranku la socda, ma garata.
Ma berigii hore?
Dee haa.
Haddaa muxuu inoo sheegaya?
Dee suuci raw la socday bay dheheen, qaar baa fariisiyo meeg la qaatay, fariisay dheheen ciro noo dhig.
Ma isagoo sharaxan?
Alla Markii dambe may taana way jirta, markaasay markay qarankii hor yimaadeen ee ay baabaa noqdeen, ha habara waa oo qarankii dhulka taageen buu asna xagga kale ka soo jeestay, qaranku raacay isagu. Waxaa isku keenay qaranka ayuu taageeray, habar washa muu raacayna, qaranku taageera. Laakiin cirir watay, cirir watay, laakiin wuxuu kaga hor yimi wuxuu kaga hor yimi qaranka dadka ka soo horjeedo kuwii lahaa inuu ciidanka jabo waa beello, tigtaagay joogaan, ciidanka ha jabo kuwii lahaa kuwaasuu ka soo horjeeda isagu imbradoorku.
Dhalinyaradana Oo nin weyn baaban moodaya in ciyaalka kolba dhan u eriyada.
Yaa.
Ma nin weyn baaban moodaya ma ciyaalka kolba dhan u eriyada. Muu intuu halkan iska fadhiisto oo xaraaba doonayo in yar ku tuurtuuro. Uu kacay.
Maya, isagu meelaha buuqa ma jecla oo laisku caayo ma jecla, waa adoo kale.
Anigu waa nacabay waxaa reer hebel annagoo ah, laba haddaan arko soo wata ah waan tuuraa. Lama waa nacabay.
Dee tuuritaankii uu ka xanaaqay, hoos fadhiya hadda.
Dee maya, laba is caayaya maxay soo kordhinaya?
Waran bardaw kaa ninka heshiiya soo qabso lagu tuuri maayo.
Laba qof oo qabiil isu caayaya maxay soo kordhinaya? Baasha waa la isku tuurtuuraa, waa la kaftamaa, waa la riixriixaa, kol baan galbaa laga soo qaadaa.
Laakiin adigu waxaa ku tuurtay, adigu ma hadal badnidaa ku tuurtay mise waxaa ku tuurtay ciru difaaciyey?
Nerfis baan ku yara noqda qofka ilaa ciro ha noolaado oo dowladdu gulwada weyda qofkaas qabiil doona ha noqday, waan isdhaafiya gulwada dee dowladdu way baqda baa lagu celinaya, waa same shit, macna male. Baashu mucaaradaday macaxalad ku leedahay.
Ha, isagu qaranku
Waar imika ninka waar Jibriil Abakar, imika maxaad leedahay qoladaa raac? Jibriil Abakarow, waxaad
Aniga kan baa igu daranba, kan Muuse Ismaaciil igu daran, kan Muuse Ismaaciil igu daran maalin kasta kan hadda soo qabtay maaragta. Ninkaan aan la dooda igu sidaa maalin kasta igu hayaa ka war English.
English ma qabyaaladaa ku cusub?
Inna lillahi, baash waa qabiil weyn wey.
Yuu qabiileynaya cirraba anaa cid maaniga uga taca badnaa, cirra anaa samaystay.
Waa iga yaabshi.
Anigu miyaana nin garxidsayn, cirra anaa samaystay oo uga taca badanay. Siduu ila doodaa qofan cirro?
English oo soo dhawow, bal ninkaa dhibi habareysaa tahay, bal ninka si caadi ula dood.
Dee muxuuba ila doodaa?
Adigoo Adeerkay adoo oran, bal ninkaa si tolnimo ula dooda kaas.
Adeerkii anaa uga taca badan.
Niyo waa idin salaamayaa.
Taca badan, qarash ahaan anaa uga taca badan.
Bal muud baa idin gelaya laba nin oo Ninkaas in adeerkaa ay oran kaysa.
Niyo waa idin salaamayaa. Caaqilkana Caaqilkana waa salaamayaa.
Eeg. Kayse, bal waa kaas.
Laakiin niyo Kaysow.
Sug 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 sugaan ku siinayaa. Bal waa kaas nin habareyso si gobonimo ah oo dood geli kara, ninkaas ku af noqon kara, la doodi kara, car soo qabsada.
Niyo horta Kaysow dee aan dhamaysto inaadan adigu dee reer baa u tabarraacaysaa oo habar
Aniga qaar baa Waa ku siinaya. Waa degdegaysaa, fiiri, waa ku siinayaa. Ar waa kaas ninkaa muud baan galaya, nin habarisoo si fiican ula dooda oo caytamin. Labadiiba oo dood caadi la qaata, muud baana gala.
Rabaa inaan uga hiiliyo dowladda iyo xukuumadda iyo cidda uu haysto, ma fahamti? Because Liban waa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah. Shalayna xisbiga Wadani buu ahaa, dee maantana xisbigii uu doono ayuu noqon karaa, oo taas waa choice, ma fahamti? Niyow, anigu caaqilkama haysto, ugana hiilin maayo haddii uu madaxweynaha haysto iyo haddii uu reer haysto iyo haddii uu xisbi haysto iyo cidnaba anigu ma uga hiilinaayo, ma fahamti?
Laakiin Kaysow, adiga sheekadaada waxaa ka muuqata niyow reer Xamar baa tahay, reer Gaalkacyood baa tahay, haddana waxaad doonaysaa inaad bahashii samaysid, waxyaro munaafaqadaysid baad doonaysaa, munaafaqadiina kuma toosayso, ma fahamti? Marka inaadeer caaqilow, iibaanow, anigu kuma haysto inaadeer, cid aan kala qabyaaladayn karana meesha igama muuqato. Niyow ciddaa rabtid qabso, hore u soco inaadeer markaas.
Waaye ka soo bixi waaye.
Kaysow, Habar Yunis baad igu
In
Maxaad leedahay uu ku eryanaya? Laa ilaaha illa Allah. Telefoon baa lay soo diray, message baa lay soo diray, Cabdullahi Saciid baa ku eryanaya.
Ii kaa dhameey inuu hidku gaara wallaahi ah. Dee dood ma garaysid, lama doodi kartid.
Muuse Caraad waday.
Wixii dalka ka dhacay kama doodi kartid, wixii Somaliland ka dhac maray kalama doodi kartid. Inaad wax ka celisid, inaad ninkaa maagtida waa jecesha, waan ku garanay. Labadeena saaxiib baa nahay. Eeg eeg, waa sugna labadeena. Waxayna dhex maray ma sheegayo, laakiin labadeena saaxiib baa nahay. Ninka waa kaasa la doo aniga hay eedan reer Xamar soo maaha, anigu reer Xamar baan ahay, iska jareer baan anaa ku leh. Bal ninkaas kula reer waqooyiga ah, adna reer Ceergaabaha tahay, ninkana waa reer Hargeysa. Bal ninkaa intaad igu tiraahdid si caadiya ogala dood, muud baan gala.
Niyow, anigu ma in aan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada dalka maanta haysa aan taageero, mise in aan cidda ka soo horjeeda ku dheganahay oo opinionkooda iyo fikradooda iyo waxay iyagu aaminsan yihiin aan ka hortegayo? Niyow Kaysow, anigu dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynahaas iyo sida uu wax u wado 100% waa taageersana. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana cid kale oo aragti kale leh oo baan ku iri u arkaysa in qalad jiro oo mucaaradaysa opinionkooda, de in adeer kuma dhigayo. Marka Liibaana dadkaasuu ka mid yahay, muxuu ahaa, de ma qabsan karo. Waxaan ku qabsado oo aan ku irahdo maanta Liibaan baa la doodayaa, tani Liibaan waxa nagama dhaxayaan. Marka adigu niyo fooseer baa rabtaa inaad riixdid, waxaad rabtaa xukuumadda inaad ugu soo dhuumatid gaboosa xidhan iyo muxuu ahaa sheeko yar oo gaaban iyo Cabdalle Cabdalle iyo Habar Yunis aanad kala qaadi karayn iyo baan ku baad rabtaa inaad laba qaybood ka dhigtid. Dee mana noqonayso inaadan Habar Yunisna waa Habar Yunis, Garxajisna waa Garxajis, Isaaqna waa Isaaq, Somalilandna waa Somaliland. Marka Kaysow, reer Gaalkacyood baa tahay inaad jareer ah.
Waaya, muudgal Libaanow, ragga ugu adaga dagaalka ugu hayuu ka mid yahay ninka wallaahi ah. Waa kaa baqnay, marka kulama doodi karno, iskama kaa celi karno. Waxaa samaysay waxaa kulama ma garatay, laakiin luuqa waa isku geli karnaa annagu, luuqa waa isku geli karnaa, meelaha waa ka cabaadi karnaa. Ha walaalayaal, waa maqalta Libaanow, meelaha waa kooyi karnaa. Ha marka anigu waxba ka horan maayo ninka reerkii baatee Laandheera, Muse Ismaaciil Garweyne Laandheeraat, anu kuu jawaabi maayo, laakiin waxaan doonayay ninkan inaad la doodid. Waaya, su-aal kale ku weydiina adiga marka. Waaye, su-aasha ku weydiinaya ninkaaga Muse Ismaaciil Laandheeraha, waaya, haddaad taasoo dowladdaa taageertaa, ninkani anigana aakhiru ii diray, adigana kursigu ku saaray, kursiga ayuu adigana ku saaray, anna aakhiru ii diray. Gelayguu laayey, sirtayduu soo fashilay oo codod baan la qarxiyay berigii, gaarigu muraadaha iga jajabiyey, balaayo igu soo diray, kursigana waa iga reebay. Anigu haddaan ninkaasi ila shaqayn lahaa oo aniga madaxweyne iga dhigi lahaa, in adeerow nimanku dhulka taagay bilaas uu la dagaalamay, intaa gaari Cabdilaa bilaa saare xaafadoodii kuma wareejiyeen, ku qosla lama idhaahdeen, xabsina ma geeyeen. Laakiin maxaa samayn lahaa? Hargeysa ku raaxayso, waxaa doonti samee, gaari haamara ku soco, boor ku kici, kuwii aad maagi jid laftigooda boor ku sayri, ama dhiiqada Hargeysa ku sayri, ku siir laandheeraa doon lahaa hadduu kursiga saar lahaani. Laakiin adigu kuwii kursiga ka qaadaad xaafadooda ku wareejisantaa Cabdibila saartay. Habeesnimadaba garxasnimada aad sheegaysid, ma ninkii kuu shaqeeyey kursiga ku saaray xaafadii intaa Cabdibile ku xidhid, Cabdibile intaa dusha ka saartid, Habar Walu geeba ku qosla miya? Qosla kuwa maqaayadaha fadhiya, idaacadda gee, 150-ka gee, Jigjiga-yar gee, ma taasaa?
Taasaa marka laandheerinimada habaryoonisnimada iyo tan ciidanka
Kaysow, aan kaaga jawaabay in adeer kusii soconaysaa.
Sugaa kaa jawaab. Eeg, eeg, adigoo laandheeri habaryoonis, adigoo kursigii haysta, adigoo suldaankii habaryoonis, adigoo ninkan hadduu lacag doonayo lacagtu waad hayso dalkaaga. Mudgal, mudgala, mudgala, hooyadii waxa inaa cay doonaysa, mudgala waa gar
Hooyadii ma caayi kartide. Anaga ciraan isqab.
Oo ma adiga kama adigiiba ma kama jawaabi karaan miyaa?
Maya, anaga horta
Maya in adeer, maya in adeer, caaqil intaa yar waa uga jawaabaya, raalli ah oo caaqil.
Kale isu eriyada.
Haddaysan ka jawaabi karin waa iska day.
Maya caaqil, intaa yar anaa uga jawaabaya, raalli ah oo in adeer.
Maya, muudgal, Maya, hadduu kaaga jawaab, muudgal.
Waa mahadsan tahay. Maxaa dhamaynaysaa? Waaba dhamaysabe.
Dee muudgal dhama dhamaysane.
Okay, dee soo gaabi.
Waa waxaa ku soo gaabinaya haddaad xabsi dhigtay ee magaaladii ku wareejisay ee ay adoo kursiga si laandheera kuu saaray, adiguna laandheera umaa saarine magaaladaa wareejisay, adigoo sadaqa u bixiyey, sadaqaad u bixisay. Kow, waad xidhay, waa soo daysi, maad oran waxay ahayd inaad tidhaahdid in adeer sadaqaan kuu bixiya, waxbaa dejinaye, wuxuu meel kastoo uu u baahan yahay inaad u dirtid, ama waa nin reer gabdoonoo ciidan gale reerkoodu lacag leeyihiin magaalada ka shaqaysa tidhaahdid.
In adeer, aniga su-aasha
Ee muudgal, muxuu la carara qofkan? Ha cararin. Adigoo reer ahaana oo habar yoonisa, adigoo dowladdiiya oo habar yoonisa, adigoo suldaankiiya oo habar yoonisa, in ninka haddaba carartaan baraha bulshada oo anigiina maalin kasta ninkaasi uu igu dheganaado, inaadana waana ceebayseen. Ka jawaab yaa ujeedadaadu maxay ahayd?
Kaaga jawaabay haddaba Kaysow. Horta su-aasha waad ku rafatay, meelo badan baad ka tuurtay, istiila waxa aad ku noqnoqonaysaa Liibaan Alcadaala iyo xisbigii iyo madaxweynihii uu la soo shaqeeyey wixii ay kala mudnaayeen ayaad ilaa hadda ku rafanaysaa. Niyow, horta anigu inta ninka intaan ku idhaahdo waxaan rabaa inaan u garqaado, anu nin taageeraa baan ah, taageero xukuumadeed baan ahay, xisbiga Wadani baan kamid ahay, ma fahamti? Kuma oranayo waxaan u garqaadayaa Liibaan iyo xisbigiisii iyo madaxweynihiisii. Anigu hold on horta, muud gal dee inaad mudaan gal horta aan dhameeye.
Muudgal.
Inaad horta aan su-aasha kaaga jawaabayo horta muud gal.
Hey, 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 muudgal, muudgal, kama jawaabi kartid. Reer ahaanna uga jawaab, dowlad ahaanna uga jawaab, waryaa.
Okay, labadaba waa kaaga jawaabaya, muud gal, labadaba waa kaaga jawaabaya.
Uga jawaab.
Horta inaadeer, haddii ay tahay Liibaan iyo xisbigiisii iyo madaxweynihiisii, horta nin anu nin u garqaadaya miihi. Banaankaa yaalla tanbaa timi reernimada. Niyow, reernimo waxa la yidhaahdaa meesha tan kama jirto. Kaysow, run haddaad doonaysid, haddii aad rabtid waxa la yidhaahdo reer hebel hebel ha la soo qaado oo kor ha la geeyo, muxuu ahaa oo reer hebelnimo kor ha lagu geeyo. Niyow, xukuumadda tan maanta talada dalka haysa waxaasi kuma jirto. Xukuumadda Argaxisna ma taqaano, Habar Yunisna ma taqaano,